Alxamdulilah, ugu horeyn waxaan mahad celin Alle subxaana wa tacaala inoo abuuray, inoo suurgeliyey kulankan qiimaha iyo qadarinta iyo qaayaha leh inaan ka soo qayb galno. Dhammaan xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, maamulka degmada, dhallinyarada deegaanka oo u mahad celinaya ay ugu horeeyaan Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxlow, Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur iyo Xildhibaan Faa'isa. Dhammaan sidoo kale nabadoonnada meesha jooga oo ka mid yahay guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Xaad, iyo sidoo kale nabadoonnada kale oo ka mid yahay Nabadoon Cashara iyo Nabadoon Wabiin. Intaas kadib, waxaan halkan iskugu nimid maanta way caddahay, waa dardargelinta degmeynta deegaanka Gubta. Deegaan Gubta markii aan ka hadalno, waxay soo bilaabatay in arrintan laga hadlo 2006dii. Waxaan u malayaa 17 sano waaye. Cunugii maalintaas dhashane xilligaan reerba ayuu leeyahay. Intaas waa raadinaynay, waxaan ahayn dad garab waaye, balse xildhibaanada haatan, maadaama sanadkan xildhibaano cusubna lagu soo biireen, xildhibaanadii hore tayada lahayn ay noo hareen, iskaashi ay sameeyeen darteed ayay maanta dhacday inaan gogashan iskugu nimaadno. Haddii aysan jiri lahayn, gogashan iskuma imaan lahayn. Xildhibaanada hawshan ka shaqeeyey iyo dhallinyarada deegaanka waa u mahad celinayaa. Intaas dabadeed, Gubta waxay ku taallaa dhanka waqooyi ee magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, waddada Warshadaha duleedkeeda, waxayna xuduud la leedahay degmada Wardhiigley ee dhanka koonfureed xuduud ka leedahay, degmada Dayniile oo dhanka sidoo kale galbeed ee kala leedahay, dhanka bari deegaanka Daarisalaam, iyo sidoo kale dhanka waqooyi gobolka Shabeellada Hoose. Waa 32 kilomitir oo square baaxaddeeda. Sidoo kale waxaa ku nool 450,000 oo ruux. Deegaanka baaxaddiisa marka la fiirsho, sidoo kale dadka ku nool la fiiriyo, baahiyaha ay qabaan la fiirsho, waxay noqotay inaan degmo aan ka shaqayno deegaankaan noqdo. Deegaanada kale oo inaga dambeeyey ayaa haatan noqday degmo loo diyaarinaya ama deegaan gobolka Banaadir hoos taga noqday. Marka maadaama annaga middaa ay tahay inaan deegaan helno ayaan go'aansanay. Dhallinyaradan aan ka soo shaqaynay in muddaan aan soo wadnay, muddo 17 sana, qoloba meel uga soo biirtay. Marka xildhibaanada sharafta leh dhammaan waxaan uga fadhinaa iyo siyaasiyiinta oo horeyna oo kaalintan qayb ka ahaa inay hawshaan inoo qabtaan ee degmo buuxda ka dhigaan, maadaama ay noqonayso mid ka mid ah degmooyinka ugu baaxadda badanleh iyadoo laga jaro. Degmada Dayni la socotaan waxay u dhexaysaa sida saxda ah Ex Control Afgo ilaa Ex Control Balcad, inkastoo waayihii dambe lagu xuduuddeedu ay ahayd dhanka iyo waddada General Daa'uud. Lix waaxood ayay ka kooban tahay. Lixda waaxood saddex ka mid ah rajaynaynaa inay noo noqoto degmada Gubta, sida waaxda koowaad ee Ciise Cabdi, waaxda labaad ee Barwaaqa iyo waaxda lixaad ee Daarisalaam oo haatan sidoo kale magaca kale aan u qorsheynay. Deegaanka afar waaxood ayuu ka kooban yahay. Xildhibaanada maanta waxaa uga fadhinaa in kulankan aan loo kala kicin, insha Allahna maalmaha soo socda degmo buuxda ay noqoto. Waa uga mahad celinaya kaalinta ay qaateen. Si khaas ah waxaan mahad celinaya guddoomiye waaxyada Ciise Cabdi Barwaaqa oo hawshan in badan ka shaqeeyey, oo ka mid ah guddoomiye Axmed Xaashi Culiso Bocool, maamulka degmada Dayniile oo sidoo kale arrintan culays badan aan lagu saarin intaan wax raadinaynay, nabadoonnada, xildhibaanadana waxaan leenahay insha Allah waxaan idinka sugaynaa maalinta berita ah inay deegaan buuxda noqoto. Maamulka gobolka Banaadir fariintan waa gaarsiinaynaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir ah duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale, ku-xigeenka koowaad dhanka maamulka maaliyadda Ciise Guure, dhammaan marti sharafka ah madasha badbaadada iyo madasha golaha ahay horumarinta beesha Mursada, dhammaantood badbaadada bulshada waa u mahad celinaynaa. Hawshaa ka shaqeyda waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad ayaan idinkaa mahad celinaya.